Iyo ummadda Soomaaliyeed warqad baa noo keensateen. Warqadda waxaad tidhaahdeen ajendaha looga daro ayaa soo jeedisay. Waxaan idin sheegnay ajendaha labadii aqala wada fadhiya 10 xildhibaan ka soo qora ajendaha lagu daraya amase ma ahee. Waxaa la yidhi golaha shacabka suga, labadiiba waa diideen. Marka walaalayaal, ma idinka yeelayno, shirkana waa furanaynaa, hawshana waa wadanaynaa. Haddii aad saas u dhaqantaan, intii xoog maaha, waa hadli kartiin, inaad hadishaan aad xaq u leedihiin, laakiin fowdo xaq uma lihidiin. Hadalkan idinkaa diiday, idinkaa diiday.
Waa mahadsantihiin. Waxaan akhriyaynaa biidni haddaan noo ogolaato aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismillahi raxmaani raxiim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Madaxweynaha ugu horreeyay waxaan codsanaynaa in naloo ansixiyo ajendada.
Ku maqnaydeen maantana aad samaysaan intaad diyaarad soo raacdaan baarlamaanka shaqada ka hor istaagayna inaad tiraadiin laydinka meelayeelayo. Sharaf hadday xildhibaanada fadhiista, waxaa rabtiin noo sheega. Haddaad taas diidaan, waxaad noqonaysiin dad sharci darro u bareeray.
Xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan, meeshiina istaagsanaada.
Golaha fadhiisteen, golaha fadhiisteen, golaha fadhiisteen, golaha la fadhiisto. Tobanka qof oo qaylada iska dhaaf, hala fadhiisto golaha.
Fadhiistaan xildhibaanada sharafta leh, idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto. Afarta qof oo qaylada wata iska dhaafa, hala fadhiisto xildhibaanada kale.